Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, mudanayaasha wasiirada, marti sharafta, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, soo abaabulayaasha xafladdan quruxda badan oo ay ugu horrayso Basey iyo inta la shaqaynaysay, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan is leeyahay kollay khudbada ama hadal jeedinta wafdigan waxaa iskale madaxweynaha, isaga ayaa inoo sheegi doona muhiimadda shirkan uu leeyahay iyo xafladdan caawa halkan aad noogu soo dhowayseen. Khudbadda isagaa noo sheegi doona. Waxaan rabaa inaan laba arrimood oo yaryar aan taataabto ama wax ka idhaahdo. Mid waxa weeye waxa aan ka fahansanahay dowladnimada Soomaaliya intii aan hadda siyaasadda ku soo jiray ama caqabadaha aan is leeyahay runtii way ka muuqdaan. Midna waxa weeye maadaama 8dii sano ugu dambaysay aan ka tirsanaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadana inaan idiin sheego haddii marmarka qaarkood aad aragtaan cillada xaggaa ka yimaada inaydnaan u qaadan inay wax khatar keeni karaan yihiin. Waxaan rabaa inaan ku hormaro markaa Soomaaliya maxaa ka khaldan, maxay tahay siyaasadda Soomaaliya iyo shiddada badanaa ka jirta. Sidaad la socotaan, laga bilaabo 60kii waxaa dhaqanka Soomaalida ka mid noqday inaan marna qof siyaasadda ka shaqeeya fursad la siinin. Anoo yar waxaan xasuustaa idaacadaha reedyaha maaragtay laga dhagaysto ama kulligiin baad wada taqaaniin heesaha la qaadi jiray, Shibrayow heesa baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa yacni kuwa iyo kuwa la mid ah oo aan marna fursad loo siinaynin qofka siyaasiga ah ee dalkan madaxda ka noqonaya ama dalka xukuma inuu xukunkiisa iyo shaqada loo igmaday uu markaas uu sida ay tahay u guto. Waxay keentay marka taasi in dalkiiba uu ku dhammaado ilaa maalintii xornimada la helay ilaa maanta cay, aflagaado iyo waxyaalo la mid ah inay dhaqanka Soomaalida noqdeen. Hadda waxaa sii dheer, waad la socotaan, waxaa soo baxay wax la yidhahdo social media. Awal gabayo iyo heesaa laisu tirin jiray, hadda waxa weeye geedkaa yar baa la wada haystaa. Waxa weeye inta ugu akhlaaqda xun baa mataqaanaa ayaa maarata ku soo biirtay oo waxa weeye meel wax laga qabtaa la leeyahay. Taa marka waxaan leeyahay nafteenna iyo inta kaleba aynu ka waaninno dadka madaxda inoo ah inaynu u ducayno waa ka fiican inaynu ama maaragtay cayno ama aynu habaarno. Inaan u ducayno in Ilaahay jidka wanaagsan uu ku duwo, dalkana shaqadii loo igmada ay u qabtaan. Intaa halkaasaan ka odhanayaa. Waxaan u soo noqonayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo aan ka mid ahaa labadii baarlamaane kan ka horreeyey. Waxaa dhacda sida aad haddaba maqlayseen waayo dhoweyd oo laga hadlayay arrimaha dekadaha. Annaga waxaana soo martay dekadda magaalada Xamar, Muqdisho. Dekadda waxaa la wareegay oo shaqadeedii la wareegay shirkad Turkiya. Baarlamaanku waa fadhiistay, Turkidu waxay qabanayso iyo shaqaday qabanayaan midna kama u hadlin. Shaqada xukuumadday ahayd. Isaga shaqadiisu waxa weeye inuu xukuumadda la xisaabtamo oo wixii markaa xukuumaddu ay shaqadaas ay ka qabato markaa iyada u weydiiyo. Baarlamaankii waa fadhiistay, wuxuu soo saaray oo mooshin ka keenay oo resolution iyo mataqaanaa waxa la yidhaahdo ka soo saaray in shirkadda Bayrak ay dalka isaga baxdo. Ilaa yoomina haadaa oo laga joogo 4 sannadood shirkadda Bayrak dalka ayay joogtaa, magaalada dekadda Muqdisho ee maamushaa. Wax dukumiinti ah iyo wax baarlamaan ah oo mataqaanaa wax ka qabtay arrinteedu ma jirto, shaqadeedina way wadataa. Marka waxaa la rabay su-aasha inay isweydiiyaan go'aammada baarlamaanku soo saara ama qaraarada baarlamaanku soo saaraay kuwaas oo kale weeye. Hadda horey baa waxaa looga qaban lahaa, taasaa wax laga qaban lahaa. Marka intaan la soo aadin Berbere iyo Boosaaso la soo aadin, bal midda ay la joogaan horta ayadu dib ha ugu noqdeen. Waxaa kaloo dhacday Ayraboorka Aadan Cadde International waxaa joogta shirkad Turkiya oo la yidhahdo Favori. Baarlamaanku waa ka fadhiistay isagoon yacni waxba kala socon howlaha ay baarlamaanka ay dekadaas ayraboorkaas laga qabtay iyo shaqada qoladaasi wadeen. Ayadana mooshin buu ka keenay, qaraar buu ka soo saaray. Waxaad la socotaan Favori ayraboor bay dhistay. Ayraboorka muraadaha ee quruxda badan hadda Favori baa samaysay. Ilaa yoomina haadana iyada oon baarlamaanku wax jawaaba dambe ku soo celin, golaha wasiiradu aysan baarlamaan keenin, ayay dalka joogtaa oo ka shaqaynaysaa. Marka ayadana waxaa laga rabaa inay halka ay joogaan waxa khasaare iyo faa'iido waxyaalaha inay daraasad ku sameeyaan oo dalka.